Iga muuqata dhallinyarada moral, sidii wax dad moral jabsan. Looma baahna inaad moral jabtaan. Capacity moral baa laydinka baahan yahay, iskiin inaad u dhisataan idinku oo isugu xisaabtantaan. Farxad inay idinka muuqato ama sacab idinka muuqdo arrimahan iyo waxaa laga hadlayo, qodobada idin taabanaya, idin khuseeya, aad ku faraxdaan waa muhiim. Dantiinna wixii ah inaad kala dhex baxdaan waa muhiim. Wixii gobolka dantiisa inaad kala dhex baxdaan waa muhiim. Gabdho iyo wiilalba waxaan idinkula talinayaa inaad dadaashaan. Haddii shaqola'aani jirto, dad badan baan shaqaysteen oo maanta lacago badan jawaana intay ku gurteen sixir bararka ka qaylinaya. Haddaad furinla tahay, xirfad baa taqaanaa. Haddaad dawaartashid, xirfad baa taqaanaa. Waxa weeyaan, ma aha inaad ku fakartaan giddigin Soomaali oo dhan buug iyo qalin iyo jaamacad iyo xafiis. Way kooban yihiin marka dhanka laga eego xafiisyadu, laakiin dadka ah fuundiga, iyagoo shahaadadii jeebka ku sita bay fuundinimadooda ka shaqeeyaan. Markay fursadooda holaanna way qaataan. Waa inaad indhaha hore u dhigtaan, waa inaad wax badan ka fakertaan, waa inaan xirfadeennu ku koobnaan waxaan dhigtay dugsi hoose, dhexe, sare, iminkana waxaan u gudbayaa jaamacad. Laakiin maxaa kuu raaca oo aad berri ku samata bixi kartaa? Waa inay kuugu jirto meesha. Inahaasaan ku soo koobaya. Gabdhaha si gaara waxaan leeyahay, xirfadiinnu ha badato. Gabdhihii hadday Yurub iyo meelahaas tageen, gabdhihii gacanta wax ku yaqaano oo cilaansaarka iyo dawaarka iyo qurxinta yaqaanay baaba lacag helayo. Waxaad yeesheen dad yahow dadaala si aad horumar u gaadhin lahaydin ka shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intii ka soo shaqaysay oo hadaf ugu horeyso miitinkana waan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.